Ayaa waxa ay 850 qof oo u kala dhashay wadamada jaarka ah ee Somaliland iyo Soomaaliya, kuwaasi oo qaxooti ku ahaa dalka Yemen. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha laanta socdaalka ee gobolka Saaxil, waxaanu faahfaahin ka bixiyey qaxootigan ka yimid dalka Yemen.
Waxaa halkan loo yimi in lagu soo dhoweeyo dadkii Soomaalida ahaa ama mashruuca ASR ee Soomaalida ka soo baxday in laga soo qaadayo xeryaha qaxoontiga ee Yeman, kuwaas oo dib ula midoobaya qoysaskoodii oo ku nool gobollada Soomaaliya iyo Somaliland. Difcaddan waa difcaddii 48aad. Tirada ilaa hadda lasoo qaadayna waxa weeyaan 6272. Difcaddan u dambeysay waa 150 qof. Ilaa hadda inta sida markaan documentka eegno, 10 qof ayaa Somaliland destinationkoodu yahay, 140-ka kale waa Soomaaliya. Hase yeeshee waxaa gadaal laga samayn doonaa re-examine in la hubiyo dadka destinationkooda dhabta ah. Wixii Somalilandna waa laga reebayaa, intii kalena goboladoodii ayaa loo ambabixin doonaa haddii Alla eedmu ka dhigo. Safar dheeray soo galeen iyagoo dad jilicsana oo fara badan, dumar iyo carruur iyo dad waaweyn u badan. Alxamdulilah, si safe bay u yimaadeen. Waxaana soo dhoweyntan hormuudka ahaa guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha komishinka qaxoontiga iyo barakacayaasha, UNHCR, IOM, hay-adda DRC, Bisha Cas, booliska, Coast Guardka.
Badhasaabka gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaanu sheegay inay soo dhoweynayaan qaxootigan ka yimid waddanka Yemen.
Maanta oo ay tahay bisha Sebtembar 10, waxaana soo gaadhay addoontii 48aad oo siday dadka qaxootiga ah ee laga soo celinayo Yeman, oo runtii maanta u badan carruur iyo dumar. 150 qof bay sidaa. Sidaa uu taliyaha immigrationku sheegay, waxay ku socdaan intooda badani Soomaaliya. 10 qof baa Somaliland ku qoran. 600 iyo dhowr, 600 iyo siyaaday ahayd tiradu marka maanta lagu daro. Marka waxaan aad ugu mahadnaqaynaa dhammaanba hay-adaha ka qayb qaatay dadkaas soo celintooda iyo hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka oo runtii xil weyn iska saartay sidii dadkaasi muddada ay jidka ku soo jiraan ka warhayntooda.
Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinife. Waxa aanu sheegay inka hay-ad ahaan ay door weyn ka qaateen sidii qaxootigani ay usoo cagadhigan lahaayeen dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Sidii kuwii hore loo qaabiluun baa loo qaabilayaa, waxaana la geyn doonaa si nabadgelya meelahay ku socdeen oo ah waddankoodii Soomaaliya. Wixii Soomaaliya u socday dadka reer Somalilandna badnayna waxaa la geyn doonaa iyagana ehelkoodii iyo dadkoodii baa loo geyn doonaa. Sidaasaana u socon doontaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Mar kale aan u mahadnaqayaa dhammaan hay-adaha iyo mas-uuliyiinta dowladda halkan jooga oo wada shaqayn fiican inaga dhaxayso oo runtii iska xil saaray. Waxaan filayaa guddoomiye Cali Case waa intuu joogay waa doonidii labaad ee timi baan filayaa. 2 wiig gudahood, 28-kii bishii August bay doonidii tii hore timi. 10 cashuun baa u dhexaysay. Maantana bishu waa 10 weeye, 13-ka cashaa u dhexaysay. Labada doonyoodba uu ka soo qayb galo, wuu yimi. Aad iyo aad baan Cali loogu mahadnaqaya runtii. Alla xilka adnaha kuu fududeeyo, kugu asturo insha Allah. Dadkaad mas-uuliyadda iyo xilka haysun bay ka mid yihiin dadkan waddada maraya.
Dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah qaxootiga ka yimid waddanka Yemen, waxaanay u mahadnaqeen sida loogu soo dhoweeyey waddanka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo oo u mahadnaqay mas-uuliyiintii ka soo dhoweeyey dekadda weyn ee Berbera, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ka soo baxnay caasimadda Sanca, waxaan imaanay caasimadda Somaliland. Wallaahi waa kuwaas qaxootiga ood ujeediin, Yemen bay ka soo qaxeen, Somaliland aa imaanay. Xaaladdii oo Yemen laga soo maray iyo xaaladdeeda aad iyo aad ay u adag tahay. Tan labaadna qaxootiyaal badan ay xataa meesha ku jiraan oo xaaladooda oo macnaha aad iyo aad u liidataan. Meesha waxaa uga soo tagnay macnaha xaaladooyinka way isbedeleen, dhibaatooyin fara badan, musaacadooyin ma lahan, dhibaato fara badanaa soo marnay, alxamdulilah.
Faraxsanahay anigoo muraada inaan maanta waddankaygii Somaliland ku soo noqday oo nabadii caan Ilaahay ku soo celiyey. Qurbay wallaahi Yemanna wax naga keenay horta waa dhibaato fara badan. Berigii hore way iska rooneed oo dee waa lagu yar noolaan kara, lakiin iminka aad iyo aad bay iyo xaaladdeedii u xumaatay. Marka dhibaato fara badan oo adigu aanan koobi karayn iyaa maxayd iyaa aan kala soo kulannay.